Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri bacweyne ah, isla markaasina qaab qurux badan u dhisan oo sida filooyinka camal ah. Waa guriga hadda aan ku dhex jirno, gudihiisa ayaa hadda arkaysaan. Waa shamiido dhexda marka la dhaho qolalka barxadda gurigana waxaa saaran mutuneel qurux badan. Guriga dhismihiisa waa casri, waa naqshadaha hadda ugu dambeeya ee bacweynaha loo dhiso. Kor waa uu ka safiiteysan yahay. Inaad guriga dhan si fiican u aragteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, dhismo ahaan markii la dhahane, gurigan iibka ah wuxuu u dhisan yahay saddex qeyb oo qeyb walbo irideeda ay leedahay. Waa hal guri oo weyn balse loo kala jaray saddex qeyb. Waxa uu leeyahay barandadii, musqulihiisa iyo jikada kulli waa casri. Guriga banaankiisa waa aragtaan sida uu u dheeryahay, waa dareemi kartaan. Barxaddan weyn ayuu leeyahay, qeyb kastana sidan oo kale ayay u dhisan tahay. Guriga banaankiisana waa idin tusinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo dhowaan gobolka Banaadir kusoo biirtay ah. Degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Israac. Xaafaddan waagii hore waxay ka tirsanaa jirtay degmada Yaaqshiid, balse hadda maamul ahaan waxay hoos tagtaa degmada Daarisalaam. Xaafadda Israac wuxuu uga sii yaallaa gurigan iibka ah soonaha suuqa uu ku yaallo, suuqa loo yaqaano Israac. Waxaa marka hore dhaafaysaa suuqa Koryeeri, kadib waxaa ku xigo suuq kale oo Israac loo yaqaano. Waxaa kale oo meesha ku yaalla meel ay leedahay shirkadda Beco oo matooro inay u yaallaan ayaa fileyno. Gurigaas weyn ee Beco markaad joogto ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax u dhaca. Waddada ay Beco saaran tahay ama suuqaas uu ku yaallana waa waddada weyn ee loo yaqaano waddada 20-ka ah ee ka timaado Carafaad ilaa iyo Jaamacadda Muqdisho tagta. Markii la dhaho Jaamacadda Muqdisho iyo laamiga warshadaha, gurigan wuxuu u dhow yahay laamiga warshadaha. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallana waa xaafad aada loo degan yahay. Guryaha kasoo horjeedo iyo waddadaba waa dareemi kartaan sida xaafadda ay u camiran tahay. Boosaska bannaan ayaaba ku yar. Waddada weyn ee jaayga ahna ee jaayga Carafaad waxa uu u jiraa ilaa 10 boos meelahaas. Waa balooga labaad bilowgiisa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu ka yahay 15 mitir, dhinacna 20 mitir. Waa ballac iyo dhirir oo kale ah 15 mitir iyo 20 mitir, waana cabirada nooca loogu jecel yahay. Cabirka noocan oo kale ah waxaa laga dhisaa ilaa laba fillo oo markaas filladiiba ay naqon karto afar qol. Marka waxaan dhihi karnaa si haddii loo fiiriyo waa dhul weyn oo laba guri xataa qaban karto, balse hadda waxaa loo dhisay saddex qeyb oo qeybtiiba ay tahay laba qol, musqul, jiko, barando iyo baarkinkii ama barxaddii guriga. Qaabka noocan oo kale waxaa loo dhisaa marka kiro laga rabo ama qoysas badan la dejin rabo. Qaybtiiba hal qoys ayay ku filan tahay oo family yar iska ah. Walaalayaal, marka xagga dhismaha iyo cabirka waa saas. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, gurigani waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo macaldalaal ah iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan rajeynaynaa in si weyn laydin dhaqaaleeyo.
Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo oo aan ka shaqeyno sidii wax fiican laydinkaga dhimi lahaa. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo xagga iyo waddooyinka iyo jihooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Gurigan iibka ah waa hal jidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Waddada kale ee jaayga ahna, sida idin sheega, waxaa ka xiga hal baloog oo keli ah. Markaa kasoo leexato waddada weyn ee jaayga ah, waddo kale ayaa kusoo leexanaysaa. Kadib waddo kale ayaa guriga hormarta oo haddaba aragteen, mar kalena waa arki doontaan. Waddada hormarta waa waasac, waa waddo ay intaasoo gaari ay isku baasi karaan. Haddii aan u gudbo xagga jihada, gurigan iibka ah waa galbeed ujeed, waa haljidlo galbeed ujeed ah. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadanna waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dukumentigiisa marka waa heer sare, waa dukumenti saxan dhammaystiran. Sidoo kale rasiidkii sabarloog ka suko waa u dhammaystiran yihiin warqadaha kale ee muhiimka ah, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Guryaha ahayna ayaa ka badan kuwa YouTube-ka iyo baraheena la soo geliyo. Qaabka horatan ayaa noo sheegaysaan, xaafadda aad dalbataanna waan idinkaga adeegaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.